Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa kormeer ku tegey deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, halkaasoo ay ka socotay qaadashada kaadhka codbixiyayaasha. Waxaana dadka deegaanadaas ay gaadheen waxay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan, waxaana ugu horeynba waayeelka iyo waxgaradka deegaanada ay gaadheen ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiintan kormeerka ugu tegey.
Soo dhoweynaynaa degmada Fiqifuliye xildhibaanka ninka u sharaxan ee magaciisa la yidhaahdo Ibraahim Cali Jaamac, oo ah nin u qalma. Tafadal baanu leenahay, soo dhowow baanu leenahay, waa degmadaadi baanu leenahay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa madaxda la socota ee gobolka. Waxaanu kaloo soo dhoweynayaa xildhibaanka golaha deegaanka Ceerigaabo.
Waxaan halka aanu ka soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Ibraahim Cali Jaamac, xildhibaanka musharaxa ah ee u socda oo ay wafdidaa ballaadhan la socoto. Dhammaantood waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa salaan diiran. Waa gurigiinnii. Ujeeddada loo socdaana waxa weeye kaadhadhka sidii loo xildhibaanada iyo wafdidaasina ay ku eg tahay jiidda koonfurta Sanaag dhammaanteed, meel alla meeshii sanduuqaasi yaal ay tegayaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa musharax xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac iyo wufuudda kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, maayir ku-xigeenka gobolka iyo dhammaan akhyaarta kale. Halkan waa Masagan, kusoo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan.
Gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka, wafdiga ballaaran ee noo yimi, xildhibaanada, labada xildhibaan oo midna golaha sare u sharaxan yahay, golaha baarlamaanka sare, midna golaha deegaanka u sharaxan yahay, Ibraahim Cali Xaaji Jaamac iyo Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Waxaan leeyahay waa rag u qalma oo hawsha ka bixi kara.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii uu horkacayay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo murashax xildhibaan Ibraahim Cali Xaaji, kuwaasoo dhammaantoodba dadka deegaanadaas kula dardaarmay inay qaataan kaadhadhka si ay u doortaan xildhibaano ku matala golayaasha dowladda.
Annagu haddii aanu Ceergaabo saa ka nimi, ujeeddada aanu lahayn waxay ahayd sanaaduuqdii halkan timi ee kaadhbixinta inaannu goobaha la geeyey bal hawshoodu sidaa u socoto dhammaantoodba inaannu sii marro oo intii aanu ka gaadhi karro, annagoo aan ku tala jirin in meelna aanu gafno, inaannu sii eegno sida hawshoodu socotay ayay tahay.
Joognaa kaamka Masagan ama tuulada Masagan, kaasoo safarkayga ujeeddadu ay daaran tahay murashax xildhibaan Ibraahim oo maraya deegaamo kala duwan oo ay goobtani ugu horeyso.
Wafdida iyaduna weliba sii hogaaminaya barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac, xildhibaanka keliya ana wadano, annaguna aanu daba taagannahay haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo u sharaxan iyo golaha baarlamaanka. War annaga waxaa noo hogaaminaya Ibraahim, kii Ibraahim siiye annaga codkana siiye.
Magacaygu waa Ibraahim Cali Xaaji Jaamac, waxaan ahay musharax u sharaxan golaha baarlamanka Somaliland. Maanta waxaanu joognaa degmada Fiqifuliye. Madaxda degmada iyo dhammaan dadka ayaa halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida diiran ay u soo dhoweeyeen dhammaan wafdigii nala socotay. Waxaan kaloon ku darayaa oon leeyahay, insha Allah kaadhadhka hala qaato si berri ka maalin markay maalinta doorashadu timaado loo codayo, insha Allah.
Halkan waxaynu u joognaa maanta degmada Fiqifuliye, iyadoo ay yimaadeen maalintii u horreysay kaadh qaadashada ay tahay. Dadkiis diiwaan geliyey waxaan leeyahay kaadhka qaata, oo waxa weeye sidaad isu diiwaan geliseen kaadhka inaa u qaadataan weye. Waxaa kale oo aanu halkan waftidan la socda xildhibaan golaha baarlamaanka Ibraahim Cali Jaamac iyo oo xisbiga Kulmiye ka sharaxan, iyo Cabdifataax Cabdilaahi Xasan oo isna ka sharaxan xisbiga Kulmiye oo golaha deegaanka ah. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul, waana idin garab taagan yihiin dhammaan shacabkiinni baad la joogtaan.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.